Wax yar oo xataa oo Habar Gidiro oo degmada Heermarka ah oo Axmed la dhahayo oo saaxiib ahna nafta noo dhexaysay, wuxuu isku qarxiyay Beled Xaawo. Yarka isku qarxina waa aniga soo saaxiib nafta noo dhexaysay, motor baa la saaray. Subaxdii ugu dambeysay gaari bensalo oo saarnay oo madow maraadi inuu dejiyo gacanta saan igu taagay.
Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaan nii hayaa barnaamij xasaasi ah, kaasoo ku saabsan sida micnaha Al-Shabaabka ay dadka dhalinyarta ah ay u baraan si uu isqarxiyo, sidii confidence mise kalsooni loo siiyo si ay usoo laabanin. Wiil baa jira in muddo kasoo shaqaynayay, isla markaana siro fara badan ka shifay, sidaa muuqaalka hordhac arkaysay. Bal muuqaalkan si wada jir aan u wada daawano.
Wax yar oo xataa oo Habar Gidiro oo degmada Heermarka ah oo Axmed la dhahayo oo saaxiib ahna nafta noo dhexaysay, wuxuu isku qarxiyay Beled Xaawo. Yarka isku qarxina waa aniga soo saaxiib nafta noo dhexaysay, motor baa la saaray. Subaxdii ugu dambeysay gaari bensalo oo saarnay oo madow maraadi inuu dejiyo gacanta saan igu taagay. Halkii baaloto oo macnaha oo ama kaa fakato amba midaa kaa dhunto waa lagula xisaabtamaa. Waxaa waaye bil kasta shaasto lagaa tirin, waa lagaa xisaabaa. Hal baaloto maqnaato waxaa lagu leeyahay intaa ku ridda ma gadata lagu leeyahay. Ana waxaa arkay qaasaantay calihaan haddaa kaga hadlo, anoo dagaal ku jiro oo waxaan arkay oo qasanad oo micnaha oo qoriga ku xiran aan ka fujiyay oo baag inaa geliyo oo malina iga dhacday oo aan warna ka haynin oo lii xiray oo muddo 4 bilood u xirnaa, oo hooyada in lasoo wacay, hooyada masaakiin oo agoonnimo igu soo korisa oo duqwaayeel oo xaban aan haysan in lasoo wacay oo la wiilkaada.
Wuxuu sheegay dhalinyarta ah sirra horta fara badan buu kashifay. Tan kaleeto wuxuu sheegay in hooyadiisa oo waayeel ah laga gudtay. Marka koowaad waxaan leeyahay, adoo og inay hooyada masaakiin tahay, maxaa waxaas u geliyey? Ma iyada shaqaysatido, ma iyada garab istaagtid? In shacabka Soomaalida la leeyane oo la qarxiyo, dagaal aad gasho, haddaa meesha ayada ku dhimanad. Wuxuu markaa aaminsanaaw Soomaalida meesha dadka micnaha meelaha ayaga ay ka tiran meelaha kale inayba gaala yihiin oo lagu jihaatamo, la qarxiyo, dadka masaakiinta ah dhididkoodana dee la burburiyo, in guryo la burburiyo, maqaaxida la burburiyo, dukaamo la burburiyo, wax noocaas kaletaa.
Qasnad buu dhumiye, waa laga rabaa ee hooyada iga guddo $30 lacag liiga gudo qasnada bir yan yaw. Markaas ana Shabaab baa go'aan ka gaaray. Inta kore waxaan dagaal ka qaatay degmada Balcad.
Horta marka koowaad wiilkan wuxuu noo sheegay in saaxiibkiisa soo arkaya uu isqarxiyey, ku tegey aakhira meesha Ilaahay geen doonow inaad soo arkaya uu isqarxiyey, in laga soo dhacsiiyey, uu dhahay raab la saaray, waxyaale aan jirin loo sheekeeyey, kadibna isqarxiyey. Isaga hadda hadlayo wuxuu ahaa nin waaweynka ah oo ragga ayaga ah xilal fara badan kasoo qabtay, hogaamiye dagaalad ahaa oo hogaamiye soo ahaan jiray, dhibaato fara badanna shacabku soo geystay. Marka waxyaalihii uu soo geystay buu hadda ka sheekeynaya. Marka
Oo lagu dhammayn jiray Burundes lagu geli jiray, anaa hogaamin u ahay, anaa dagaalgelin u ahay. Meeshaas aan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dagaalka Berire oo asan Shabaab ay ku jabeen aan ku jiray.
Waayahay, Bariire, dagaalkii Bariire Shabaab jabkii gaara nooga sheekay, ma intuu la ekaa?
Wallaahi dhib oo jab culus oo saa'ida aan gaaray, aan galay micnaha oo dhimashada 70 iyo dhowr aan isheeda aan saaray, aan ku arko rag qaas oo saaxiibo ahna ay ku jiraan oo qaarkood raaxaweyn ay yihiin, isku dar ay yihiin, qaarkood amiiriin ay yihiin aa ka mid ahayeen oona isheeda aan saaray. Wallaahi qof muslim markay dilaan waxay leeyihiin ninkan amba waa gaal amba waxay leeyihiin waa murtad, oo waxay leeyihiin diinta Islaamka oo ka baxay bay leeyihiin. Way dilayaan, way amba qoorta ka goynayaan, waa biraynayaan, waa gaal ay leeyihiin. Waxaa waaye diintiisa oo gatay oo gaalkan Burundiska Soomaali ma aqiino, joor ma aqiino, iyaa midaa soo horkaca keenay, waa gaal iyo gaal jir waay. Burundisa midaa dabadhelf u yihiin, saas waaye, waa calaluus, waa caloosho u shaqaystayaal, waa waxyaalo badan midaa oo loo dulqaadan karin qofka midaa oo damiir leh oo midnaa oo qaadan karin ay ka sheekeynayaan jiraan. Marka waxaa waaye anta inta aan micnaha oo argagixisada Al-Shabaab aan ka tirsanaa oo dhiig muslim aan galay, Ilaahay subxaana wa tacaala cafisa ka weydiisanaa, Ilaahay baa ugu toobakeynaa. Haddana insha Allah taala dhiig muslim kale dambe inaan gala insha Allah taala Ilaahay ka magalay. Markaas wadda xaq oo baadil aan ku soconay, waxaana la jira oo jannada gelaysiin, 72 gabdhood xurulceyn baa helaysiin oo bil iyo baati kaa rabin oo saas waaye baa helaysiin. Ana waxaa arkay qaas ahaanteyda oo isheeda aan saaray rag aa saaxiibo ahan oo nafta nolosha noo dhexaysay oo cunaa oo Tashkiil motorka la saaray oo isqarxi la dhahay oo jannaa gelaysa la dhahay, isqarxiyey oo subaxdii yar oo xataa oo Habar Gidiro oo degmada Heermarkaa oo Axmed la dhahayo oo saaxiib ahna nafta noo dhexaysay, wuxuu isku qarxiyey Beled Xaawo. Yarku isku qarxina waa aniga soo saaxiib nafta noo dhexaysay, motor baa la saaray. Subaxdii ugu dambeysay gaari bensalo oo saarnay oo madow maraado inuu dejiyo gacanta saan igu taagay macnaha saaxiibkay mar.
Yaa idin sii jiray risaasta?
Risaasta waa noola keeni jiray sanduuqyo oo qoryaha yaryar aaka iyo BKM-ka dabajeexa ama baalotooyinka zamanka suuga dhashiikaha. Risaasta waa noola keeni jiray oo waxaa jirta talis oo micnaha oo qaasa aa jirta, miinooyinka way yaalaan.
Waay, xaggee taliska xaguu ku yila laydinkugu keeni jiray?
Taliska oo micnaha oo risaasta hubka laga soo qaadayo wuxuu ku yilay qaas ahaan degmada Saakow. Oo ku yeelay oo Jubbada Hoose ah oo ku yeelay. Annagana waxaan nagula keenayay meel oo duura oo gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq hoosteed nagula keenaya gaari Cadibilaa oo loo yaqaan nooca kooyalka oo qoladan Kenya ee micnaha jaadka wax ku qaataan, noocaasaan nagula keeni jiray. Micnaha meesha keed ahaan nagula keeni jiray. Markaa shaqa howlgal aadaya risaasta ragga ciidanka loo qaybi jiray. Halkii baaloto oo micnaha oo ama kaa fakato amba midaa kaa dhunto waa lagula xisaabtamaa. Waxaa waaye bil kasta risaasta waa lagaa tirin, waa lagaa xisaabaa. Hal baaloto maqnaato waxaa lagu leeyahay intaa ku rida ma gadata lagu leeyahay. Ana waxaa arkay qaasahaanteeda Calihaan haddaa kaga hadlo anoo dagaal ku
Daawadayaal, sida arkayseen waa wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana daayar ah, in muddo ah ragga la soo shaqaystay, sirar fara badan ka kashifay xasuuqa iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geysanayeyna wuu daahirayaa. Micnaha sababtu waxay tahay cuqubada, micnaha sida waxaa waaye way daahdaa, laakiin markasta waxaa waaye qofkii cuqubo geystaa wuu helayaa. Marka dadka ayagaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed u geysteen iyo dilka farada badan ay geysteen, waqtiga hadda ayaa la joogaa. Marka waxaan leeyahay dee ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo, guulna ha laga gaaro. Aad waa mahadsantihiin daawadayaal.
Hogaamin u ahay, anaa dagaalgelin u ahay. Meeshaas aan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahay dagaalkii Berire oo asan Shabaab ay ku jabeen aan ku jiray.
Waayahay, Bariire, dagaalkii Bariire Shabaab jabkii gaara nooga sheekay, ma intuu la ekaa?
Wallaahi dhib oo jab culus oo saa'ida aan gaaray, aan galay micnaha oo dhimashada 70 iyo dhowr aan isheeda aan saaray, aan ku arko rag qaas oo saaxiibo ahna ee ku jiraan oo qaarkood raaxaweyn ay yihiin, isku dar yihiin, qaarkood amiiriin ay yihiin aa ka mid ahayeen oona isheeda aan saaray. Wallaahi qof muslim markay dilaan waxay leeyihiin ninkan amba waa gaalile amba waxay leeyihiin waa murtad oo waxay leeyihiin diinta Islaamka oo ka baxay bay leeyihiin. Way dilayaan, way amba qoorta ka goynayaan, waa biraynayaan, waa gaal ay leeyihiin. Waxaa waaye diintiisa oo gatay oo gaalkan Burundiska Soomaali ma aqiino, Joor ma aqiino, iyaa midaa soo horkaca keenay, waa gaal iyo gaal la jir waay. Burundiska midaa dabadhilf u yihiin, saas waaye.